Ahaa ninka.
Markuu soo kacay waa isbarateen miyaa? Saas ugu soo dhawaateen ma rabaa inaan ogaado.
Maya, ninka waxaana dhex maray xariir. Naagtan waxay kala og tahay maleha, waa iska
Ay, siduu idiin dhex maray? Ila nin xaas la weyay, saa ugu dhiiratay, siduu idiin dhex maray si dumarku iskaga ilaaliyaan qaab noocyo idiin
Wuu ii soo dhawaaday, macnaha jaceelaa na dhex maraan ku dhahay, ma fahantay?
Kaxamuu ku bilaabmay jacaylku?
Haa, jaceelaa na dhex maray, muddo soo socday. Kadib wuxuu igu dhahay, qof yahay, aniga naagtan ebelba ma rabin. Naagtan waa heer qansax, qabiilkayga ma ahan. Aniga adaa ina adeerteyda ah. Shalay macnaha waxaan kuu soo wadayba gabar qurux badanaa tahay. Macnaha damacan kaa lahaa, maadaama hadda aniga naagtan aan ku qoranahay guri kale macnaha kuma dejin karo. Macnaha waxaan rabaa inaa meeshaan degnaatid, aan ku qarsado, aa meeshaan joogtid. Markaa sharciga aa heshidna adaaba guri qaadan doontidba, markaas aan kula degi doonaa.
Alla, dumarku maxay saas u khiyaamaa? Dumar khiyaamada ma iska daysaan oo reeraha aad baabi'aysaan ka daysaan. Gabadhan way khaldantay, waa qosolka. Gabadhu way saxsantay, waa oohinta. Bal ku soco.
Haa, marka ninkan waxaan ku dhahay, haye, qoftaa ma heer qansax ahaa? Aniga ma ina adeertaada ahay? Haa, oo saas maa ii jecesha? Aniga waxaan kuu soo wadayba waa jecel dartiisa camal, ma fahantay?
Haya.
Okay, haa, ma saasaa sheekadii meeshay ka bilaabatay, ma fahantay? Sheekadii meesha hadday ka bilaabatay, ninkii waxaana dhex maray jeceel. Naagtan way iska baxdaa, waxay kala og tahay iyo wixii gurigaas ka baxo ma lahan.
La la.
Habeenkii iyadoo daalna imaadaa, subaxdina iyadoo hurdaysa oo indhaha ruganaysay ka baxdaa. Anigana waaba waxaan rabay, ma fahantay?
Qaniyaduna way socotaa.
Way socotaa, haa.
Markaa baastaradii biyuu sitaa mise?
Aaka.
Aa ku sitaa.
Aaka saban qaad yaa.
Aa ka saban qaada.
Haa.
Ajaib, ajaib. Haya.
Kadib waxaa dhacday marka ninkan maadaama ee iyada ee guriga ee ka maqan tahay, asigana habeen shaqeeya, maalintii dhan aniga asi waa isla jiifnaa, qofna og ma lahan. Ilmahana daagis iyo xanaani iyo adduunyaa la kala geeyaa, ma fahantay? Kadib sidii loo joogay, waxaan lahay, mataqaanaa, 5ta bilood yay ku sheegin, ani kuma sheegaye. Uuraa bab soo dhahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Imse markaa hawshu socotay?
Adi muddo 9 bilood camal, laakiin 5 bilood anigoo uur lahaa lii arkay.
Gurigiina waad joogtaa weli?
Gurigina waa joogaa, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Marka ani naagtan uma sheega, markaasaa waxaa lagu dhahay, yaa uurku leedahay? Aniga ahaa, saaxiibee, ninka keligaa ma lihid, anigana waan kula qaybsadaaye. Anigana waa leeyahay, geeskaaga kasoo gal camal.
Yaa.
Midka adiga ku qabo ah iska leh, ninka keligaa ma lihid, anigana waan kula leeyahay, geeskaaga kasoo qayb gal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan leeyihin gabdho gabadha kale ha soo dhaweysina oo taas. Imise gabdhood baa gabadh kale soo dhaweysanaya? Waan soo qoraa inta la gabadh dambe ma soo dhaweysanaya, tuu soo qoraa. War guryaha hablaha ka qaba. Gabadh kale oo la qabin gurigaaga timaadaa waa xaaraanbaba. Ku soco.
Kadib gabadhii meeshii calaacal, aniga qoftan kabteedaan tolaayay, iyadan korfinteeday toleysay. Manaagtii gurigay cuntadii oo aniga aan lahaa siin jiray, diricii aan u godi jiray oo shoobinkeedii aan samayn jiray ee ka bixi weysa, ma fahantay?
Haya.
Naabax, waxaan ku dhahay, ha isjilcinno, isoo adkay camal.
Haya.
Aniga waa lii qabaaye, waxaa iga qaadi kartid ma jirto camal.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaa maad ka xoog weyneed adigu?
Kama xoog weyniya, yar waa la joogaa, iyada maxay iga qaadi kartaa?
Haya.
Markaasaa waxaa dhacday, naagtii waxaan leeyahay, haddaa maxaa la dhahay, karti aa leedahay, dee isoo sharax, laba naagoo la qabaa naxne.
Ebelba naagaha waa lala guursan jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Meeshii ku qaylisayo waxay tiri, booliisaan kugu wacaa.
Ase wanaagii mudgal walaalo. Haya.
Booliisaan kugu wacaa, haddii kale gurigayga iga bax. Anigii waan baxay, waxaan tagay meeshii liska dhiibay. Waxaan ku dhahay ciddii aan la joogay bay isoo burisoo, uurna waa leeyahay, gurigaan u baahanahay. Gurigaa lii siiyey, ninkii dhanaaba kasoo wareegsaday, ma fahante?
Ninkii baad ka ware ninki marka guri lagu siiyey, ninkii baad qaaxaysatay ba?
Ninkii dhanaaba gurigeygii usoo wareegsaday.
Oo isagu muse kaa raacaya? Muxuu ahaa isagu?
Marka hore waa tii oo lahaa heer qansax waaye qoftaane, aniga dan iyo xaaje kama lahaynine, waxa dan darteeda un guursada camal ee ilmahan ku korsaan islahaa.
Wallaahi waa yaab iyo bilaahi iyo tallaahi. Haya.
Kadib waxaa dhacday gurigii markii liisii lacaguu shaqeeyaa, lacagta oo shaqeeya sida uu soo shaqeeya anigoo faraqa igu shubaa.
Haya.
Naagtaas markay soo wacda, haa saanaa ii gashay, nin xunaa tahay, kaali ilmaha adaa dhasho, haddaa haysanaysa heesou leeyahay.
Haya.
Aniga waxaan helay dheelitiro tii adduunka aan ku degi lahaa helo qaylidaada.
Akeygii sabanqaadka ahaa baad la baxsataa.
Haa, qaylihii buuqaada maraw camal.
Haya.
Masaas ahaa, iyadii way xanaaqdaa, caaytinay u soo qortaa, maxaa la dhahay, aniga waan ku raaxaystaa, ma fahantay?
Inaa lillahi. Gabadh laga gabadh facaaya oo ninkii ka qaaday ood ku raaxaysanaysaa miyaa? Mise carruur haysaa marka iyadu?
Shan.
Shan carruur haysaa, su adiga kaasoo raacay.
Haa, markaasaa waxaan leeyahay shalay marka cuntada aniga aan u karinayo aa adiga iska jiiftay, aa sariirta kore aa saarneed, aa dhehays hebele ee hebel caano u keen, hebel biyaha u keen, markay dhehaysay ma doqonay ahayd camal, ma fahantay? Markaas
Iyadoo marka berigeed guriga la joogtay ku odhan jirtay hebel cuntada u keen.
Haa, cuntada u keen, maxaa la dhahaye, dharkiisa u dhaq, hebel kabihiisa ma aragtay, hebel dharkiisa shaqada ma aragta camal.
Haya.
Marka aniga waxaan dhahay markaas way hurdaysa miya, hadda may hurdada kasoo kacda camal.
Haya.
Shaqadii loo baahnaa adaa qabataa ma taaganahay, ma fahantay?
Wallaahi way adkaatay iyo bilaahi iyo tallaahi. Haya.
Kadib naagti meeshii ku qaqeylisay waxay tiri, niyow inaa i furtidaa rabaa camal, ma fahantay?
Gabadhii kale.
Mhm.
Haya.
Markaasaa waxaan ku dhaha, warniyo naagtan ma saddexdeeda aa, maxaa la dhahay, aa kugu barbariye, ebelba maadaa rabtay, gacanta ka saar.
Fur baa tiri.
Haa, gacanta ka saar.
Fur iyo xanjo lagu geli. Haya.
Saddex waaye, sagaal ugu dhig camal, ma fahantay?
Inaa lillahi wa inaa adoo faraxsan.
Dee ani waaba faraxsan oo naagta anaaba kasoo qaaday, yaa gurigeedii anoo joogaan kasoo qaaday, soo maha?
Haya, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma gabadhaas khaldan mise ninkaa khaldan? Ninkaa khaldan waa qosolka, gabadhaa khaldanna waa oohinta. Anugu gabadhaa dhahaya kule, laakiin ninkaa khaldan waa qosolka.
Gabadha Khaldan waa tee? Mata ninka qaatay mise tii ninka hore u qabtay?
Tanaa sheegaa, tan ninka qaadatan sheegaa balaayada. Soo bax, hadal.
Cabdiqaadir oo maxaa ku qaldana naagta ninkeeda oo haysan weysa waa loo haynaya Soomaali tiriye.
Haye, dumarku eeg, ninkii iska wada saaraya. Maxaa adiga guriga nin naag gabadh u keensatay marka hore?
Yaa.
Gabadha ugu soo harays, lagu soo qaadi, lagu sii qaad. Gurigaad gabadh iska keenaysaa. Nin raba inuu wax qanino AK-47 toddoba qaada wata. Ku soco.
Marka Cabdiqaadir oo sidii naagtiyaa lagu furay, way kala tageen. Markay kala tageen kadib aniga asiga nolol fiican iyo shalay ninkan waa ina adeerteeda, adduunku adaan kuu jeclaa way dhahay, waan wada noolnaho, nolol fiican oo ku jirnaa, ilmaha u dhalay, nimcatu rabbi aan ku jiraa, maalin walba dheelitire iyo xub iyo xayaatiyaa naga dhex dhacdo.
Ilaa hadda?
Haa.
Maasha Allah.
Koley nafsiga inuu gadaal kasoo bixi doono ma sheegin.
Imse carruur isku haysan hadda?
Afar.
Ilaaha kuu barakeeyo. Wax kale ma dhihi karo.
Ilaahay kuma barakeeyo.
Allah Ilaahay u barakeeyo laan, maxaa Ilaahay ha u barakeeyo ma leedi mise Ilaahay uma barakeeyo? Anigu Ilaahay u barakeeyan leey, waaba isqabaanay, maxaa oran kartaa?
Ilaahay kaa qaadi doonta adna gabadha saa u sheeg.
Naaya, ha i habaarin, maxaa dhacay? Habaarka xaguu u socdaa? Ilaah kuu bara.
Ha habaarin, ha habaarin, ha habaarin, ha iga habaarin. War Xamdaa, war xitaa caawa Xamda request.